Salaamaya dhammaan dhalinyarta ka soo qayb gashay koobka, sida quruxda badanna qoriidka u qaadatay, sida quruxda badanna noo dhegaysanaysay. Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa gudoomiyaha sports gobolka Awdal, Cabdiwaahi Yuusuf Ibraahim, iyo dhammaan dadkii nagala soo shaqeeyey in loo suurto galo koobkan ama qoriidkani. Iminkana waxaan akhrinaynaa siduu laiskugu hagaagay koobka ama laiskugu toosay. Maasha koowaad waxaa isla ciyaaraya oo berri toola oo Jimco bilaabayo, bishuna ay tahay 24 ay tahay, waxaa isla ciyaaraya Hoob iyo Isku Filan. Hoob waa kooxda dhigtay koobka kuna magac dheer Alkhayriya ama Saliimada. Hoob iyo waxaa isla ciyaaraya Isku Filan. Maashka labaad oo ah Sabtidana ay bishu tahay 25-na waxaa isla ciyaaraya New Xamaas iyo Awdal. Maashka saddexaadna waxaa isla ciyaaraya Boon iyo Layuuranta. Maashka afraadna waxaa isla ciyaaraya Xaasleyda iyo Sbain. Maashka shanaadna waxaa isla ciyaaraya Riyalka iyo Bacadlayaasha. Maashka lixaadna waxaa isla ciyaaraya Weyrax iyo Horseed. Maashka toddobaadna waxaa isla ciyaaraya Boorama Dhantan iyo Region. Maashka sideedaad waxaa isla ciyaaraya Laasio iyo Carwo Labatolle. Maashka sagaalaad waxaa isla ciyaaraya Ramad Stationary iyo Celtic. Maashka 10aadna waxaa isla ciyaaraya Bider iyo FC Porto. Maashka 11aadna waxaa isla ciyaaraya Cabdisilimo iyo Valencia. Maashka 12aadna waxaa isla ciyaaraya Fardaha iyo Muusatooda. Maashka 13aadna, maashka 14aadna waxaa isla ciyaaraya Sheekh Cali Jowhar iyo Aston Villa. Maashka 15aadna waxaa isla ciyaaraya Dream Midnimo iyo Dream. Maashka 15aadna waxaa isla ciyaaraya Fardaha iyo Tawakal. Maashka u dambeeya ee 16aadna waxaa isla ciyaaraya Xasan Sports Center iyo Qaran. Intaasuu inoogu dhammaaday qorinkii. Aad.